Farxad weyn bay caawa noo tahay inay annagoo 7:10 fadhina xafiiskii guddoomiyaha maamulka gobolka. Maasha Allah, nabadgelyo iyo farxad iyo reynreyn aada nagu soo dhaweysayna, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baa mahadda iskale. Fariimaha aadna farteenna, insha Allahu tacala, waxaa noqon doonaa maamul ka jawaaba, insha Allahu tacala, ina ka jawaaba. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha maamulka iyo duqaba inay sheegeen maanta xafiiska wasaaradda horumarinta beeruhu inaad xiriir fiican leedihiin, uuna ka mid yahay xafiisyada aad macnihii shaqeeya, insha Allahu tacala. Taana aad baan idinka mahad celinayaa. Waa annaga farxad weyn bay noo tahay in ilaa xafiiskii maanta gobolkiinu uu shaqeynaya, weliba maamulkii gobolka markhaati ka yihiin. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Guddoomiye, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya mar labaad. Waxaan insha Allahu tacala Ilaahay ka baryaynaa sida aad noogu ducayseen inaan wax u wada qabsano, insha Allah tacala, annaguna idin garab taagno. Dowladdeennuna, sidaa uu guddoomiyaha maamulkuba sheegay, afartaa bilar ee maanta uu madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland oo macnihii la tegey, soo bandhigay, mas-uul qaybna ka nahay annagu haddaan nahay wasaaraddii horumarinta beeraha, insha Allahu tacaala inaan isku filaan doono, insha Allahu. Hadafka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan sidii aynu iskugu filaan lahayn, cunto ula soo bixi lahayn in nagu filan.